QuickBooka waxaan ku qaadan doonaa QuickBookeeni cashar ah oo gaaban oo aan ku eegi doono sida loo deposit garaysto ama lacagtii aad iibinaysay sidii aad qasnada ugu shuban lahayd ama bangiga u dhigan lahayd, bangiga qasnadiisa ku shuban tahay, oo la yidhaahdo recording of deposit. Taasaan baranayna maanta qaybta recording deposit la yidhaahdo, sida loo deposit garaysto. Markaad processkaagu soo maro, markaad create invoice markaad soo sameysid ee alaabtii aad u qiimeysid ee qiimihii u geysid customerkii, kabacdina aad receiving payment iyo samaysatid ee haddana uu alaabtii uu kaa lacagtii uu kuu keeno ee aad ka qaabishid eed lacagtii ka diiwaan gashatid, ama sales receipt aad samaysatid ee aad alaabtii iyo lacagtiiba hal mar lagu wada siiyo ee aad ka iibsatid customerkii alaabtii, lacagtiina ka qaadatid, waxaad kugu jirtaa markaa lacagtaasu khasnadaaday kuu taala, khasnaday kuu taalaa, kuma taalo bangigaaga. Qaybtan la yidhaahdo bankinka ayaan doonaynaa inaan idhaahno lacagteeni inaan bangiga dhigano oon bangiga ku shubano ayaan doonaynaa. Waa si fudud, hab yaroo fudud caadiya ayaad u isticmaali karaysaa. Markaad qaybtan doonaysid lacagta deposit garaysatid, waxaa ka horeeya inaad lacagtii soo qaadid, sii check garaysid, sii diyaargaraysid, sii xisaabisid, aad sii diyaargaraysid check walba iyo invoice number iyo receipt number walba, waraqadii inta soo print garaysatid aad isku eegtid inay sax tahay lacagtan aad kugu jirta iyo lacagta aad haysatid. Markaad intaa check garaysatid, aad isku check garaysatid, invoiceka kuu soo copy garaysatid, amba receiving paymentigaad heshay ama sales receipt, labadoodiiba waraaqood markaad soo copy garaysatid adoo kusoo summary garaysanaya, markaasaad imanaysaa recording deposit oo bangigii tegaysaa, bangiga dhiganaysaa. Haddana markaad recording deposit ka tegaysid, dib ayaan usii check garaynaynaa mid walba. Marka waxaad ku dhufataa recording. Waa maxay recording deposit? Waa maxay? Waa recording, record garayso ama ku kaydso oo deposit garayso one or more, hal ama laba, customer payment to your bank account. Mid ama laba uu bixiyeen macmiilkaagu, lacagta ay ku bixiyeen ayaad ku kaydsanaysaa bangiga ood dhiganaysaa. Marka saas markaad bangiga depositka saa u keli garaysid, wuxuu kuu soo saarayaa shax buu kuu soo saarayaa, wixii aan samaynay oo dhan buu kusoo saaraya, waanu kuu kala qaybinayaa. Check hadday ahayd wuu kuu sheegayaa, xilliga datekii aad alaabta qabatay kuu sheegaya, maalintii aad qabatay, bishii wuxuu ku sheegayaa, hadday receipt tahay iyo haddii ay payment tahay labadaba kuu kala sheegayaa oo way kala duwan yihiin. Markaad halkan timaadid, halkan uu ku keenayaa bangigii, halkan lagaga deposit garaysta. Wax saa usii weyna maaha, aayar unbaad xaggaa hore eeganaysaa, waraqada aad haysatid baad isku eegaysaa. Dateka 12 27-kii bishii 12aad 27-keygii 2018-ka oo ah receipt, invoice numberkeygu yahay 1. Ma haysa customer one-ka ah, macmiilka customerka koowaad ma ka haysataa 475? Si wax sax ay kugu soo
Adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Waxaan markay bishu dhammaato ee la diyaar garanayo financial statement ama banki statement wax la yidhahdo, waa inaad xabad xabad u check garaysaa. Markaad kaa check garaysid uu sax kuu noqdo ee aad waraaqdaadana ku aragtid inaad lacagta haysidooda aqbashid, aad bilaa murankaa tahay, ayaad saa u click garaynaysaa. Saasaad sax baa u saaraysaa. Sax markaad u saartid, waxaad ku xigsinaysaa haddana 22-kii receiptiga saddexaad, customer twogaas ma ka haysaa $2,000 oo waraqaaqa ma kugu jiraa adiga QuickBookaaga ama hard copygaaga ma kugu jiraa? Receiptigii ma ka heshaa? Invoicekii amba waraaqihii oo dhan ma haystaa? Labadaa ma kugu jira? Ha, hadday tahay kaasna waad ka qabanaysaa. Markaa isna waad saxaysaa. Markaa saa saxday, isna lacagtii waad ka qabatay, lacagtaad payment subtotalkaad qabatay ee lacagtaad bixisay bankiga halkaas mar walba u qabanaysaa. Kii aad ka weydid halkaa, haddii aad mid aad ka weydid, waxaad samaynaysaa waad iskaga tegaysaa, waad ka boodaysaa, ma dhigaysid. Kabacdi dib baad ugu noqonaysaa xafiiskaaga, dib baad usoo check garaynaysaa inuu depositkan invoice numberkaasu qaladka iyo wixii cilad ku jirta si aad uga soo saartid ood hadhow isagoo saxa aad u keentid ayaad samaynaysaa. Marka iminka paymentigaasna waa markan receipt bay ahayd, tan hal payment oo keliya taan bixinay oo CK oo check laynagu siiyey, customer Cawaale ayaa bixiyey $3,000. 3,000 oo dollarna ka kaa ugu hooseeya ma haysano, kaa ugu hooseeya wuu noo noqon waayey. Invoice numberkiisu two buu ahaa, waa receipt. RCB duna waxay u taagan tahay receipt, PMT duna waxay u taagan tahay payment.
12-kii bishii 27aad receiptiga tuuga ku jira ee check lainuu siiyey, customer three na siiyey, waraaqdiisii ma hayno. Dib ayaanu soo check garaynaa. Imika ma darayno, maadaama aan hayn kuma daraysid, ma dhiganaysid bangiga. Marka waxaad samaynaysaa, dib baad hadhow baan soo gelinaa, maalin mar dambe ayaa soo bedelaysa. Halkaasna waxaad check garaynaysaa lacagtaad ku haysid waa maxay. Ma cash baad ku haysaa, ma check baad ku haysaa? Oo lacagta noocaad ku haysid, cash iyo check baan ku haynay imika. Cash iyo check saasaa u dooranaysaa. Waxaygu waa wixii cash iyo check uun iisoo saar buu ku oranaya. Kolba tan wuxuu kusoo saarayaa haddaad doonaysid wixii cashka iyo check inaad aqbashid, labadaasaa ku cash iyo check. Haddaad doonaysid dhammaan waxa lacag oo dhan lagu siiyey, intuu lagu siiyey, oo kuwaas waa bilaa payment, oo haddaad ii dahab iyo saadi waxaa ku bixisid dee halkaasay ku qoraysa. Haddii kale imika waa bilaa camal, marka inooma soo saarayo. Marka waxaan sameynaynaa customerkeena koowaad, customerka koowaad iyo kaa labaad iyo paymentigeena saddexaad bay bixinay. Kaasna ma diiwaangelinayno, waxaan xagga dambe kaga dari doonaa. Waxaan haysanaa 5475 ayaan ku deposit garaysanaa bangiga ayaan dhiganaynaa. Okay baad siinaysaa. Marka saa u ka garaysatid, saa cash ugu wuxuu kusoo baxaya xaggan, cashkii kusoo baxaya. Cashka keebaad haddaba bangi marka saa shaxda kusoo baxo kuu wada qorayaa intaasoo lacagaad haysataa. Waxaad halanaad ku dhufanaysaa bangiga doonaysid inaad deposit garaysatid ayaad ka dooranaysaa. Cashka kuma haysano, waxaan dooranaynaa Dahabshiil Bangi. Dahabshiil Bangi baan lacagtaa dhiganay. Miyaad, did you know you're selecting default account? Miyaad cash on hand ayaa noo ahaa default. Marka okay baad ku oranaysaa, waa caadi. Kanba Dahabshiil Bangi ba default number noogama dhig. Markuu sidaa aad u dheg check garaysid, wixii oo dhan wada check garaysatid, banki accountigaagii iyo cash mimadaadii iyo bangiga Dahabshiil bangigiisa wixiisi iyo accountiga number informationka adaa iskaga qoranaya. Waxaan waa muhiim oo markaad aad wixii wada haysatid weeyaan ayaad iskaga wada qoranaysaa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa save and close. Markaad doonaysa inaad deposit garaysatid bangigaad ku shubatid, halkana bangigaad doontid ayaad ka dooran kartaa. Halka bangi alla bangigaad doontid ayaad ka dooran kartaa. Markaas waxaad oranaysaa imika save. Wuxuu inoo soo saaray containing invalid correct check numberka cash bangi amountigiisan ayuu inoo soo saaray. Marka tan waa inaan iska saxnaa, halkan oo ka qadnimo masaxaysaa. Marka iska masaxdid ayaad save and close oranaysaa. Marka saa save and close tiraahdid, wuxuu kuu sheegayaa inaad accountigii lacagtii ku shubatay oo ay ku taalo 5475 ay ku taalo accountiga Dahabshiil aad dhigatay, oo waxa weeye from an account undeposit fund baa la yidhahdaa ay noqonaysaa.